Siyaasiyiinteennu markay baagamuundo noqdaan sidaasay u babaqlayaan oo baraha bulshada ugu booteeyaan.
Waanba yaabee siyaasiyiinta hadalkooduna ma la joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu dorkaroon Galmudug oo wadda dadaalo looga hortagaya in ururka Al-Shabaab aysan weerar ku soo qaadin gudaha degmada Xarardheere. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo wasaaradda arrimaha gudaha kala hadlay in shacabka loo fududeeyo helista baasaboorka. Puntland iyo hay-adda UNHCR oo ka wada hadlay maareynta qaxootiga iyo muhaajiriinta. Tobannaan qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka. Iyo Talyaaniga oo Masar kala hadlaya xakamaynta tahriibka iyo gaasta ay Yurub u baahan tahay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad Januari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwada ugu door korona. Warkeena saaka Ibraahim Maxamuud Qaasim Quslaaye ayaa soo saaray, anigoo Xidig ah waa idiin warami doonaa. U diyaar garooba dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa shalay weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday xarunta dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Weerarkaasi oo 3 saacadood in ku dhow qaatay ayay ciidanku markii dambe soo afjareen. Weerarka waxaa la sheegay in lix ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen, iyagoona dhammaantood la sheegay in halkaasi lagu dilay. Haddaba kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Ciise Guure oo ka mid ahaa madaxdii ku sugneyd xarunta dowladda hoose markii la weerarayay ayaa waxa uu ka waramay weerarka sida uu ku bilowday iyo ciidanka dowladdu waqtiga ay ku qaadatay inay soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo weeraray xarunta dowladda hoose ee Muqdisho.
Weerar qaraxyuu ahaa. Qaraxay waxay kaga soo dhufteen xarunta qeybta dambe. Qaraxa markuu dhacay kadibna waxaa soo galay niman hubeysan oo ilaa shan gaaraya. Khasaaraha aada u yar yahay. Waxaa jira hal nin oo isagu dadka baahiyaha gaarka ahaa oo shaqaalaha dowladda hoose ka tirsanaay ayay ku dileen meesha. Afar qof oo kaleo shacabana meesha waa ku geeriyootay. Ciidamada ammaanka runtii aaday u dadaaleen. Waxay ku qaadatay ilaa 3 saacadood. Waxba uma dhimayo. Annagu dee adeegii aan uhaynay bulshada shalay maantana aan uhayn doonaa, waana socon doonyaa oo beri laga bilaabo adeegyadeeni aan uhayna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, sidiisa ayuu u socon doonaa. Namana baqdin gelin doonto, waxna uma dhimayo hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Runtii ciidamada ammaanka guud ahaanba aada ayay ufoojignaayeen, waanan ka warhaynay oo runtii dee nimanku waa naflacaari oo dee khawaarijta Dhammaadkeeda ayaa lagu jiraa. Waanan isdhehaynay in mararkan oo kale ay geysan karaan weerarada noocan oo kale ah. Marka ammaanka gobolka Banaadir guud ahaan waa lasii adkeyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waa joogeen madaxda gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan guddoonka sare say u dhan yihiin. Guddoomiyaha gobolka isagu safar nooga maqnaa keliya, xarunta ka maqnaay. Guddoonka intiisa kale waa joogeen, wax wax ku noqdayna ma jiraan, alxamdulilah, si badqab ah ayay dhammaantood looga saaray.
Shabaab ayaa sheegtay in weerarka ah ku bilowday qaraxyadu ay dagaalamayaasheeda ku galeen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, iyadoona weerarkan uu yahay kii labaad oo Al-Shabaab ay ka fuliso xarunta dowladda hoose, iyadoona 2019-kii weerar qarax ah oo Al-Shabaab mas-uuliyaddiisu ay sheegatay uu ka dhacay xarunta dowladda hoose, kaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Allah u naxariiste, Injineer Cumar Cusmaan Yariiso, oo markii dambe u geeriyooday qaraxii, waa dhaawacii kasoo gaaray qaraxii Al-Shabaab ee mas-uuliyaddiisu sheegatay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Markale Galmudug waxa ay wadaa dadaalo looga hortagayo in ururka Al-Shabaab aysan weerar kusoo qaadin gudaha degmada Xarar Dheere ee oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka wada kormeer iyo shirar ku saabsan amniga. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale ayaa Qoorqoor ku wehelinaya shirarkaani oo intiisa badan diiradda lagu saarayay adkeynta amniga degmada Xarar Dheere. Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere. Waxay ciidanka ku baraarujiyeen inay u diyaargaroobaan weerar kasta oo uga imaan kara kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada xoreynta deegaanada kale. Sidoo kale waxa ay ciidamadu qalabka sida ku bogaadiyeen guulaha ay ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Jimcihii Al-Shabaab ay weerar rogaal celin ahaa oo xoogan ka fulisay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo khasaaro culus uu kasoo gaaray ciidanka Danab iyo saraakiishooda. Si kastaba, howlgalladii ugu ballaarnaa oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda Galmudug, waxaana ciidamada u suurta gashay inay kooxda kala wareegaan degmooyin muhiim ah sida Ceeldheer, Xarar Dheere iyo Galcad oo ka kala tirsan labada gobol ee Galmudug, waa Galgaduud iyo Mudug. Markana guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabkana waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha kala hadlay in shacabka loo fududeeyo helista baasaboorka dalka. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka waxaa shir guddoominaya kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, waxaana goobjoog ahaa xubnaha guddiga. Kulanka guddiga waxaa marti ku ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, iyadoona kulanka su-aalo lagu weydiiyey wasiirka iyo agaasimaha. Dhanka kale, guddiga oo kaashanaya khubarada dhanka sharciga iyo farsamada ayaa sii waday ka shaqeynta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, ayaana ka warbixiyay muhiimadda kulankaasi uu guddigu la qaatay madaxda wasaaradda amniga.
Runtii guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee golaha shacabka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ayaa maanta inoo suura gashay inaan la kulanno wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa habka ay u dhigeen howlihii na hor yaalay dhammaan, oo sida hufan dhammaantood aan isula qaadanay, annagoo runtii ka duulayna mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed oo Ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Barnaamijka ugu daran ee baasaboorka helitaankiisa in ay u fududaato shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa qofka xaq u leh, qofkay u fududaanaysa haddii aan la yidhaahdo in la fududeeyo wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda iyo hay-adaha wada shaqaynta ay ka dhaxayso dhammaan inay fududaato, shacabkana uu si hufan u helo, ama gobol ha joogo ama waddanka dibaddiisa ha joogo ama gudaha ha joogo, dhammaan baasaboorka iyo helitaankiisa bal in ay fududaato haddii aan la yidhaahdo, qofkii sharci u leh inuu helo, qofkaan sharci u lahayn sharciba uma laha.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa culeysyo kala kulmaan helista baasaboorka Soomaaliga, iyadoona xarumaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha marka qofku baasaboorka uu xareysanayo ay ku qaadato dhowr isbuuc inuu baasaboorka ku helo. Puntland iyo hay-adda UNHCR ayaa waxa ay ka wada hadleen maareynta qaxootiga iyo sidoo kale muhaajiriinta ku qulqulaya deegaanada maamulkaasi. War-soo-saaraheena saakay Ibraahim Maxamuud Qaasim Qoslaaye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madax ka socota hay-adda UNHCR. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaana lagu sheegay in wasiir Juxa uu Boosaaso ku qaabilay madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo ay hogaamineyso madaxda hay-adda UNHCR ee Puntland. Wasiirka iyo madaxda hay-adda UNHCR ayaana ka wada hadlay xaaladda guud ee qaxootiga barakacayaasha ee ku qulqulaya muhaajiriinta soo gelaya gudaha Puntland iyo sida lagu sheegay qoraalkan. Sidoo kale waxaa lagu wada hadlayaa kulanka mashaariicda kala duwan ee hay'adda UNHCR ee ka wada Puntland, sida la iskaga kaashan karo kaalmada maareynta qaxootiga iyo maalgashiyaashooda ku nool gudaha maamulka Puntland.
Halka warkaasi dhegeystayaal oo idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Ugu yaraan 10 qofood ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday goob ganacsi oo ku taal magaalada Monterey Park ee gobolka California ee wadanka Mareykanka. Siday saraakiil ka tirsan booliiska sheegeen, 10 kalena ugu yaraan oo ay ku dhaawacmeen falka. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa xaaladoodu liidataa, taasoo ka dhigan inay halis wajahayaan. Falkan ayaa waxa uu dhacay iyada oo kumanaan dad ah ay goor sii horeysay oo Axaddii shalay ahayd ay isugu soo baxeen magaalada Monterey Park ee dabaaldega sanadka cusub. Ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya shaqsiga ka dambeeya toogashadan. Saraakiisha ayaana xaqiijiyey in eedeysanaha uu rag yahay, balse ilaa iyo haatan lama aqoonsan wejigiisa. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa sheegay in dalkiisa uu u arko Masar in ay ka wada shaqeyn karaan muhaajiriinta sida sharci darrada ah uga soo gudba badda Mediterraneanka, iyo weliba in ay ka wada howlgeli karaan helista gaas ku filan Yurub kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Masar ayaa waxa uu Talyaanigu ka doonayaa in ay ka qayb gasho, sidoo kalena ay dalalka qaaradda Yurub ay siiso gaasta ku filan oo ay u baahan yihiin, maadaama Ruushka oo ahaa dalka keliya ee gaasta ugu badan Yurub siin jiray uu hadda Yurub intooda badan la colowsan yahay. Guudaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Ciddu warkeena isaga waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetkan ku leenahay ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega.